Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa gobolka Togdheer ka qabatay kulan howleedkan oo lagu naaqishayay kobcinta iyo kor u qaadidda xirfadaha shaqo raadinta ee ardayda. Kulankan oo socon doona 2 maalmood waxaa ka faa'iidaysanaya ardayda jaamacadaha gobolka Togdheer ee ku jira sanadadii u dambeeyey. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ku ammaanan tallaabadan iyo tababaradan dhiirigelinta, hagidda, tilmaamidda iyo hoga tusaalaynta shaqo raadinta ee ardayda. Isuduwaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, iyo Macalin Cabdishakuur oo bixinayay tababarkani kana socday wasaaradda ayaa ka hadlay ujeedada tababar.
Aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaannu soo qabanqaabinno tababarrada noocana ee ardayda kor loogu qaadayo xirfadahooda shaqo. Maaha kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad toonne, wuxuu ahaa tababarro isdaba jooga. Waxaan filayaa arday hore uga qayb qaadatay inaanay saaka meesha fadhiyin marka laga reebo shaqaalaha wasaaradda. Inta badan ardayda seniorka ah ee maalintaa jaamacadda sii dhammaynaysa ee suuqa gelaysa ayaanu tababarrada noocana siinaa. Inta badan marka laga reebo qolyaha ICT-ga dhigta, waxa kale iyo qolyaha caafimaadka, inteena kale dee waxaynu dhiganaa theory bay u badan yihiin. Maantaba marka sheeko lagu akhriyo dee way iska dhammaanaysa, laakiin in lagu tuso habkaa iyo sidaasaa loo shaqaystaa aad bay muhiim u tahay. Waxaynu rajaynaynaa inagu inaynu imika u soo jeesanno xirfadda, knowledge iyo skillkaba aynu xoogga saarno. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Madaxda jaamacadahana si gaara baan ugu mahad celinayaa. 2 days bay inoo socon doonaa tababarkaasi. Macallinkaa idin dhigayaana waa macallin khabiir ah oo aan ku kalsoonahay oo wasaaraddu ilaa Hargeysa la inooga soo xulay.
Ardayda seniorka looga baahan yahay in ay bartaan xirfadaha la xidhiidha shaqada. Markaa dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanan idin mahadnaqaynaa. Kolley xirfadaha iyo waxyaabaha la xidhiidha employmentka waxa weeyaan waa xirfado loo baahan yahay iminka dalkeena aad iyo aad loogu baahan yahay. Kolley cilmi baarisyo fiican oo fara badan oo ay wasaaraddu samaysay iyo daneeyayaasha kale la shaqeeyaaba waa waxyaabo badan oo inooga soo baxay bay ka mid tahay in xirfadaha dhallinyarada ku jira jaamacadaha kor loo qaado.
Gudoomiyaha jaamacadda Abaarso ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdicasiis Jaamac Xasan, hormuudka kuuliyadda Social Scienceska ee jaamacadda Alfa Cabdiqaadir, hormuudka kuuliyadda horumarinta bulshada ee jaamacadda Burco Cabdiqaadir Dhamal iyo qaar ka mida ardayda ka faa'iidaysanaya ayaa soo dhoweeyey tababarkan, waxaanay wasaaradda shaqogelinta iyo isuduwaha wasaaradda ee gobolka ku ammaaneen dadaalka joogtada ah, hufnaanta iyo shaqa wanaagga uu muujiyey intii uu joogay.
Waan la qabaa fikirka ah in aynu u baahannahay tababarkan oo iminka sidaa uu sheegay dhiinka jaamacadda Burco ee qaybta horumarinta bulshada, sanad kasta kumanaan qof aa inoo soo baxo arday, soo ma? Kumanaankaa arday qof kasta shahaadadii wuu sitaa, laakiin hadhow waxa lagu kala dooranayaa waa labadaa qodob uu inoo sheegay in Cabdiqaadir oo ah bal qofkan horta xirfad ma leeyahy, shaqadan ma qaban karaa intaanu shahaadada ha sito, laakiin shaqa ma qaban karaa, xirfad ma leeyahy, iyo ah qaabka uga dhaqmayo goobtaa uu ka shaqaynayo. Marka iminka in badan oo ka mid ah waxaa lagu doodaa oo la yidhaahdaa ma shaqa la'aan baa jirta mise shaqaalaan lahaynin. Marar badan iyadoo shaqadii jirto haddana waxaa laga yaabaa in qofkii qaban lahaaba la waayo. Uga mahad celinaya isuduwaha, runtii muddo yaroo kooban wasaaradda joogay, shaqa runtii aad iyo aad iyo aad u badan buu qabto muuqata. Waxay tusaysaa marka dhalinyarada wax loo dhiibo, wax lagu aamino, inay dee wax badan qaban karayaan.
Kolley employability skillsku, aqoontu waxa weeye awooddii uu qofkani meel ku gaadhay. Employabilityguna waxa weeye, haddaan si fudud usoo koobo aan uga baxo inta kale, employability skillsku waxa weeye awoodda sallaankii aad ku fuulaysay.
Wasaaradda iyo Isuduwe Cabdullaahi aad bay ugu mahadsan inay fursaddan ardayda iyo dhallinyarada ay siiyaan, annagana nagu soo casuumaan. Employability-gu waxaan aaminsanahay dhallinyarada wuu uga duwan yahay tababaro hore oo ay qaateen. Employability waxa weeyaan marka laga hadlayo waa bridge isku xidhaya ardaygii soo qalinjabiya amba ardayga sanadkii ugu dambeeyey ku jira iyo shaqadu u socdo.
Wasaaraddu maanta kulankan iyo sessionkan ay noo soo qabanqaabisay aad bay ugu mahadsan tahay. Waa session aadaan ugu baahan nahay in dhalinyarta wax lagu celiyaana aad bay u wanaagsan tahay. Suduba Cabdilaahi Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nimco Cabdicasiis Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka howlgasha waxna ka barata jaamacadda Abaarso Tech University. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii Oktoobar 2023-kii, waxaan ka qayb qaadanaa tababar ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Traininkaasi ay ka faaideysanayaan ardayda gobolka Togdheer. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qalno kana faa'iideysano traininka. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalinka traininka noo bixinaya.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer ayaa intii loo soo magacaabay isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Ciise Haybe si weyn uga soo dhalaalay shaqada wasaaradda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.